Isagoo caqiide aada u liidatuu qabaa. Wuxuu leeyahay from 0 to 18 month inta laga gaadhayo oral sex waxa la yidhahdo ilmuhu qabaa buu leeyahay, oo hooyadii markuu naaska nuugayo oo jinsigaas u gudanaya, markuu caynkaa samaynayo, waa haluma jara. 18 to 36 months markuu marayo waa anal sex wax la yidhaahduu qabaa. 3 to 6 years waa phallic stage buu leeyahay. 6 yearsku latency buu ku tilmaama. Qodobkan aan joogno un aan uga imaado. Markuu qaangaadhka gaadha buu leeyahay, adolescenceka waxaa la yidhahdaa buu yidhi genital phase. Waa phasekii shanaad ee nolosha, oo waa phaseka ah inuu si cudwiya uu u guto jinsigiisa, inantuna inannimadeeda inay muujiso, ninkuna ninnimadiisa inuu muujiso. Wuxuu qabaa markaa labaduba hadday suuqa geli waayeen oo dareeri waayaan, haddii sexka qofka la cadaadiyo, cuqda baa ku dhacda buu leeyahay. Cuqdatu Odiib cuqdadu yidhaahdo ayaa ku dhacda. Marka xanuun baa qaada, xanuunkaasi marka dambe waa lu isu bedelaa buu leeyahay. Dadka markaa haddaan sexka lagu fasixin buu leeyahay way waalanayaan. Aragtida tan dad badan oo reer galbeeda baa rumay. Idinka waxa laga yaaba ina wax ciyaal ciyaala idinla tahay, war waxaani maaha wax nin weyne ku hadlo. Laakiin iskuullada carruurtu tagtay aad taqaaniin, qaybaha aragtiyaha rumaysani waxay qabaan haddii da'dan markuu soo gaadho inankuna uu saaxiibad yeelan waayo, inantuna ay saaxiib yeelan weydo, inay bukaan oo loo geeyo qof psychiatrist, qof psychologist ah. Haddiiba la dareemo bay leeyihiin inantiyo keligeed iska mudhmudhle ama habla la socoto oo aan waxba samaynaynin, inankiioo iska mudhmudhlo sidiisa u socda, waa xanuun baa ku dhacay bay leeyihiin, cuqdad buu qabaa, waayo he can do his job. Waxay ahayd wakhtiga kan shaqaa laga rabay, shaqadii mar hadduu baylihiyey xanuun baa jira inuu qofku shaqada tan qaban kari waayo. Saa daraaddeed buu qabaa in loo geeyo. Marka haddaa aragteen da'yar wakhtiga kan oo wareersan oo boodboodaysa oo baabka ka warramaysa oo ku dheeraynaysa, waa falsafa tarbawiya dad ay qabaan oo lagu tarbiyeeyey. Waxa iyana ka mida dadyowgooda wakhtiga kan macruufka ah nin la yidhaahdo, ama aan horraysiiyo islaan la yidhaahdo Margaret Mead. Margaret Mead waa islaan PhD holder ah, anthropologist asalkeedu ahayd, 60aadkii 70aadkii dadkii Maraykanka ugu caansanaaye wax qora ama caynkaasi ahayd. Baxthi bay leeday ka hor jeeda fikradda odaygii hore ee Maraykanka ahay Stanley Hall. Baxhigeeda waxay ku tilmaamaysaa qofka bini aadamkii ibay leeday waa sida loo koriyo cultureka iyo bulshada iyo diintu u korise e fitro la waashaa ma jirta bay leedahay. Saa daraaddeed PhD geedii waxay ku samaysay Saamuga dad la yidhaahdo South Pacific Asia, jasiirado yaryaroo ku yaalla. Jasiiradaha markay tagtay waxay qaadatay baxthi bay samaysay ah Samuaniskaasi tuulay tagtay 600 oo qof degan yihiin, 68 woman ah, 68 dumara oo 9 jir ilaa 20 jir u dhexeeya ayay waraysi ka qaaday waday. Waxay leedahay dadkaasi wax rabshad ah oo sex ku saabsan iyo wareerkan iyo dhallinyaranimadan tirada badan lee 60aadkii dee Maraykanka jiray iyo waxaa laguma arag. Wax deganaanshiye la'aanoo xagga cawaatifta ama psychologicalina kuma dhicin, anxiety iyo confusionna may arag. Si normal ah ayay from childhood to adulthood ugu gudbeen bay leedahay. Dabeetana waxaa loo dhigay ceremony yar oo lagu sabootinayo inay carruurnimadii ka baxeen oo loo sabootinayo inay dad waaweyn yihiin, wax balaayeyna kama jirto. Aragtideedu markaa iyada waxay ku salaysantay disturbancekan iyo mushkiladda tan inaga haysta da'yartu ma wax da'yarnimadani leedahayba mise qaabkaynu u korinay baa leh? Iyada jawaabteedu waxa weeyaan qaabkaynu u korinay baa leh, maadaama aan hayna buu leeyahay dunida da'yar kale Oo aan waalanina, caadi u miyar qabta oo dhallinyarnimada intay ka baxda, uu carruurnimada intay ka baxdo, dadka waaweyn ku biira bay leedahan, wax mashaakili ka jirin. Waxaa kaloo jira isaguna aqoon-yahan Swiss ah oo caana oo human developmentka ama waxaan psychologyga la yidhaha caan ku ah, waa Jean Piaget ninka la yidhaahdo. Jean Piaget wuxuu leeyahay theory la yidhaahdo cognitive development. Waa wuxuu qabaa qofka bini aadamka ahi afar stage inuu maro, afar da'ood oo kala dambeeya. Stageka koowaad ee uu 2 jirka ka yar yahay, iyo stage kaleoo ku xiga, iyo stage kaleoo ku xiga, iyo stagekaasi adolescenceku bilaabmo, formal operative stage buu yidhahdaa. Stageyada hore, maalan stageka koowaad, dunida qofka wuxuu ku tijaabiyaa oo dhami waa sensational inta badan. Waa carruurta waad aragteen, wuxuu arkaba u dhadhamiyaa un ilma carruuri. Haddaad qori u dhiibta afkuu gelin, haddaad kan u dhiibta afkuu gelin, wax walba. Marka inuu wax kasta tajribeeyo, dhadhan ku tajribeeyo. Da'da ku xigta wuxuu yidhaahdaa waa da'da ay tijaabada socodka iyo dhaqdhaqaaqu uu yahay waxa u weyn. Adigu soo wad, aragtidiisoo dhan uma jeedo, waxaan u jeedaa wuxuu yidhahdaa da'da tan waxaa la yidhahdaa formal operative stage. Isagu wuxuu icon da'da tan uga dhigay waa da'da uu qofku gaadho buu leeyahay informa abstract thinking buu yidhaahdaa. Waa da'da uu caqlaaniga noqdo, amase wararka uu helayo intuu analyse gareeyo, taxliiliyo, uu natiijo caqliya ka gaadhi karo. Saa daraaddeed isagu wuxuu qabaa da'dan markuu qofku soo gaadho waali iyo wareer kale toona ma jireen, si caqliya loola dhaqmo, oo qofkani waa qof wax fahmaya, wax garanaya, wax analyse garayn karaya. Saa daraaddeed informationka uu helo ayuunbu ideadiya waxa uu rumaysan yahay conclusionka uga soo baxay tahay buu leeyahay. Ee good information in la siiyo, si caqlaaniya loola dhaqmo, si logica wax loogu sheego, kaas baa muhima buu qabaa. Da'da tan waxaa caana buu leeya uu ka baxaa egocentrismka ama selfishnesska, ama waxay u yaqaaniin carruurta bay dhahaan wax walba waa waxaygiiyo kelinimada. Laakiin da'da tan bulshaawanimuu bilaabaa buu leeyahy, oo peer group inuu koox la saaxiibo oo koox ka mid noqdo oo socially dadka ku biiro, noocaasu soo baxaa buu leeyahy. Ninka shanaad ee aan warkiisa isna idiin sheegayaa waa oday Jewish isna ahaa, Danish oo Jarmal ku dhashay, markii dambena citizen Maraykana noqday, jaamacaadka Maraykanka brofesaradii ugu caansanaana ka mid ahaa, psychologist, psychoanalyst intaba ah. Odayga kani Erik Erikson baa la yidhaahdaa. Book buu leeyahay caano 1950 oo qoro, Childhood and Society la yidhaahdo. Isagana calaamad quru haystaa. Da'dan calaamad bay leedahay buu yidhi. Calaamadeeda waxa weeyaan buu leeyahay identity crisis. Da'da tan waa da ismuujisa buu leeyahay, in la ictiraafaa bay raadinaysaa. Bulshadu qaanuuniyan, socially ma ictiraafsana, qof weyn uma arko, isna ma aqbalayo, midh yar baan ahay buu leeyahay, oo yaraanta isna diid, bulshadiina inuu qof weyn yahay diiday. Marka waxaa haysta buu leeyahay identity crisis. Qofka kan meeluu ka tirsan yahay buu leeyahay. Waxa caan u ah buu leeyahay markaa mujtamaca caadaadkiisa iyo wixiisoo dhan inuu khilaafo, unu qayliyo, waxaanay la buuqayaan ee maryaa dildilacsan la qaadanayaan ee kolba dhan ka boodayaan, waa inuu yidhaahdo way kan oo qof nool oo idinka midaan ahoo group gaara baan ahay inuu yidhaahdo. Saa daraaddeed wuxuu qabaa ninka kani da'dani waxay caan ku tahay buu leeyahay waxaa loo yaqaano identity crisis. Haddii aan qadiyaddaa solution loo helinna buu leeyahay, wuxuu noqonayaa dee problem bulshada ku jira oo ka mid ah. Aragtiyihii reer galbeedku dadkooda markay daraaseeyeen ay qaateen waa kuwaas. Ilmihii ka soo baxay ee 12 jir ilaa 18 jir ama 21 jir u dhexeeyena waa kaa arkaysaa. Waa ilmahaasi lagu barbaariye aragtida ah inuu identitygiisa muujiyo. Saa daraaddeed curfiga, dhaqanka, waalidka, waxba inuu khilaafo si uu isagu qof muuqdo uun noqdo. Waa ka ay ka rumaysay inuu yahay storm and stress, fatro junuuna oo inuu iska firinbidho oo dawaqsanaada inay normal tahay, ee aan culamaai tarbiyana wax dhiba inaanay u arag.
Waa ka ay ka rumaysan yihiin inuu.